Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Radio Borame kana daawanaya Soomaaliya Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Khamiisa oo idinka imanaya Makatul Mukarama, waxaa marti noogu ah mid ka mid a dhalinyarada siyaasiyiinta active-ka ah ee Puntland, Cabdiweli, oo aan barnaamijka kusoo dhaweynayo oo aan rabno inaan kala wadaagno oo aan wareysto. Sidaad u aragtaa hadalkii ka soo yeedhay dastuurka iyo jawaabtii uu bixiyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Deni?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaamid, waa mahadsan tahay. Barnaamijkana waa soo dhaweynayaa iyo TV-giina sida wanaagsan oo dadka aada maaragtay ugu qabataan oo fakerkooda iyo aragti kala duwanaanshaha aada ugu soo dhaweysaan. Aniga waxay ila tahay arrintaas kolley Puntland waxa weeye hooyadii federaalka, waa maamulka ugu horreeya federaal oo dhismay markay hana qaaday oo lugaheeda ku istaagtay dhaqaale iyo amni iyo dhinac walba. Waxay Puntland ku dhaqaaqday inay tirahdo walaalaheen Soomaaliyeed in aan dowladdii qaranka Soomaaliyeed dib u soo celinteedii in ay ku dhaqaaqaan hawsheedii, oo ayadii Xamar la tegey, dowladdii federaalka meesha lagu sameeyey. Puntlandna waa hooyadii federaalka sida Soomaaliya wada og tahay. Marka mid waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Anigu fakarkeyga haddaan ka hadlo iyo reer Puntland oo dhan saan aaminsanahay, Puntland iyo federaalku waxyaabo constitutionka iyo systemka ah waa isku qabsan karaan, wayna ka wada hadli karaan waxyaabaha hadda sida dastuurka oo kale, laakiinse midnimada wadajirka Soomaaliya qarannimadeeda waxaan aaminsanahay inay tahay lama taabtaan. Wax qof madaxweyne ama maamul oo kale una ummad dhan masiirka Soomaali una ka saari karin. Waa arrin u baahan haddii laga go'ayo, dee waxay u baahan tahay vote in la qaado, waxay u baahan tahay, waa arrin weyn. Marka una malayn mayo qof Soomaaliya maanta ogol. Kuwa naga maqan baan hadda waxaan ku rajaynaynaa siday noogu soo noqon lahaayeen. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed, kitaab baa u mardheen, waa u dhaarateen Soomaali sidaa iskugu keeni lahayneen, midnimadeedii si loo soo celin lahaa aan ka shaqayno. Annaga qurba joogta haddaan nahay, waddankii waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan soo noqono. Qurbihii waa ogtihiin xaaladiisa. Idinkaa inaga sugayna inaad dadka isku keentaan, soo dhaweysaan, midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya dib u soo celisaan. SYL waa la garanayaa dadkay kala ahaayeen iyo say kala ahaayeen iyo dhaqaale xumada haysay iyo aqoon la-aanta haysay iyo sidii qarannimadii iyo midnimadeennii ay noogu qaadeen. Marka waxaan u rajaynayaa in qarannimada loo istaago, wixii ka hooseeyana Soomaalidu maanta inaan iska dayno. Fikirkayga aniga saasuu leeyahay.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdiweli, oo ah dhalinyarada active-ka ee kasoo jeeda Puntland. Waa adigoo tafaqtiraha Radio Borame, Somali Canadian TV, oo barnaamijka Gufaaco idinka imanaya Makatul Mukarama. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.